Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waryaah, inta ka socotaa sacdan waaba soo daahday.
Maclimada, waxaan ku maqandahay hadda.
Iga fadhiiso.
Maanta aad ayaa loo buuxa fasalka, xitaa hal kursi ma baanaana. Ka waran intee fariista aniga hadda?
Waryaa ka dubsha, maxaa tahay intaa maad fadhiisati? Aa cashir qaadanay.
Macalin, meel la fadhiista male.
Yah, meel la fadhiista male ah. Okay, saas darteed kursi waa ina soo qaadataa, waa ina soo dhaqsataa, aad aadaa galaasyada nuu xigo.
Waaya maclimadeeda. Ufee, dadkan dhan waa qufacooyin maanta, maxaa dhacay? Waa inaan soo raadsadaa kursi, laakiin hadda fasalkayga soo raadiyaa waa yaabe. Maclimad, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Maclimad, waxaan rabay kursi dheeraad hadduu ku yaala inay siiso.
Maya, kursi dheeraad ma ii yaalo.
Aye macalin, waa mahadsantaa, waa sii baxay. Assalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Waxaan rabay inay igu caawiso kursi dheeraad haddii haysid.
Maya, maya, waa ka xumaa gabadheeda, kursi dheeraad ma ii yaalo.
Waa mahadsantaa, waa sii baxay.
Sidaas darteed cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay labada imtixaan.
Macalin, subax wanaagsan.
Su'aal lamid ah, soo dhawow, maxaa kaa caawiya aragtaa? Fasalka waa fasalkaada, waa soo dhawaa kartaa.
Macalin, waxaan rabay kursi faaruq ma kuu yaalaa?
Maya, maya.
Ayo, waa mahadsantaa, waa sii baxay. Bismillah, maxaa taa maanta kursi la'aantaan dhacday? Ilaahow ii sahal, saa u wareegaa lugaha i xanuuneen wallaahi. Haddana waa inaan kasoo fiiriyaa xafiiska macallimiinta ay ku cunteeyaan. Waa idin salaamay macalin yaal. Waxaan rabay kursi faaruq, meel walbana waa kasoo waayay.
Waan kaa qaadnay, laakiin kursi faaruq aniga hadda galaaskayga kuma oge. Ow, saas darteed aniga galaaskayga waa inaan kusoo fiiraa, waa inaa isugtaan. Waana inaa isoo raacdaa saa usoo hesho kursiga kusoo siiyo.
Waayo macallin, waa mahadsantaa, meel dhan ayaa kasoo waayay.